Wejigii labaad ee barnaamijka Shaqo Qaran ayaa maanta ka furmay magaalada Berbera, waxaana ka soo qayb galay badiba guddoomiyayaasha gobolada dalka. Ugu horreyn waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey guddoomiyayaasha gobolada dalka iyo agaasimaha Shaqo Qaran iyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland, mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo.
Nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Marka hore Ilaahay baa mahadlay subxaana wa tacaala. Marka labaad, waxaa maanta sharaf noo ah in maamulkii ugu sarreeyey ee gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland, barasaabadii, inay maanta ay halkan marti noogu yihiin gobolka Saaxil. Soo dhaweynta waxaa iskale guddoomiyaha gobolka, annana waxaan la qabnaa inaan la soo dhaweyno guddoomiyaha gobolka.
Waxa weeye, marka hore aad iyo aad bay maanta noogu tahay farxad iyo soo dhoweyn iyo raynrayn inaad shirkan maanta lagu qabto gobolkii Saaxil, gaar ahaan degmadii Berbera, barnaamijka Shaqo Qaran oo runtii sanadkiisii labaada aynu dareennay, gobol kastana uu dareensan yahay faa'iidada ilaa imika uu ka gaadhay. Haddii aan waxooga yara dulmarka gobol ahaan, waxaan dareemi karaa waxbarashada oo kale inay ahayd meelihii aad iyo aad, maxaan ku dhahay, barnaamijka Shaqa Qarantu gacanta nooga siiyey.
Agaasimaha barnaamijka Shaqo Qaran Maxamed Xuseen Mu'adinka oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey wejiga labaad ee barnaamijka Shaqo Qaran oo dhowaan furmi doona.
Waan idinku yeedhnay inaan si anba qaadno dafcaddii labaad ee Shaqo Qaran ee sanadkan 2020-ka oo qabanqaabadeeda inaynu u diyaar garowno. Sanad ka hor waxaynu isugu nimid magaalada Burco, gobolka Togdheer. Maalintaa waxaynu nidhi wixii laga bilaabo ama laga asaaso gobolka Togdheer way hana qaadaan oo way hirgalaan. Tii Ilaahay wuu inoo rumeeyey, way hana qaaday. Maalintaa wuxuu ahaa barnaamijka Shaqo Qaran tijaabo. Waxaa la eegayay bal suurtagal ma yahay in la qaban karo. Ilaahay wuu fududeeyey, way suurto gashay. Waa qiimeyn baa lagu sameeyey. Dadkii hirgeliyeyna waa idinka iyo inta kale inaga maqan. Qaranka oo dhan baa ka shaqaynayay oo hirgeliyey, qof gaara ma qabanin. Ilaahay wuu inoo suurtogeliyey. Kadib markii la qiimeeyey, waxaa xukuumadda ama golaha wasiiradu go'aamiyeen in barnaamijkii la sii wado. Taasaa keentay inaynu maanta halkan isugu nimaadno oo aynu dafcaddii labaad taladeedii gallo iyo ambaqaadkeedii iyo abaabulkeedii. Marka waan idinku soo dhaweynayaa, waana mahadsantihiin. Lafdhabar baa ka ahaydeen hawshii aynu qabanay dafcaddii koowaad. Tanna wayna sugaysaa. Shaqa ma dhammaato, maalinba waa gudinta loohay, maalin walba meel bay taagan tahay, waa la wadayaa. Waxaynu marti u nahay gobolka Saaxil. Gobolka Saaxil waxaan ku doorannay maalinba gobol baynu tegi doonaaye. Horumar fara badan baa ka socda gobolka Saaxil, mashaariic waaweyn oo qaran baa ka socota, kuwo heer gobolaa ka socda, kuwo heer degmaa ka socda. Intaba inaynu bal waayo aragnimada ka faa'iidaysanno gobolkan uu leeyahay horumarinta, oo aynu haddii ala yidhahdo berrito inteenan o dhan waxaynu booqan doonaa mashaariicda waaweyn ee ka socota gobolka dhammaanteen, ama ha noqoto deked ama madaarka ama dhismayaasha waddooyinka Moscow, meelo fara badanoo mashaariic ka socoto. Waxay nagu marti qaaday madaxda gobolka iyo degmada.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caateeye oo isaguna halkaasi ka hadlay, barnaamijka Shaqo Qaranna qayb weyn ka ah, ayaa sheegay in barnaamijka Shaqo Qaran yahay mid lagu aflaxay, islamarkaana la sii wadi doono, aan marnaba la joojin doonin.
Markaynu barnaamijka intaynan gudagelin, barasaabka iyo maayarkaba waanu mahad celinaynaa. Dee indhaha macalin oo waxaad qabateen magaaladan ka dhex arkaynaa oo wax qarsoomaya maaha, waana idinka mahad celinaynaa. Shaqay waajib ahayd ayaad qabsateen. Waa run, iyadoo qofkii dhaqaalihii yaala magaaladii ay qaar sida loo isticmaalo garan waayayaan. Waxa weeye nin walba intuu Ilaahay xilka ka baray ayuu ka qabanayaan. Barnaamijkan haddaynu kusoo noqonno, waxa weeyaan barnaamijku wuxuu ahaa waa himladii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo aragtidiisii. Waxa weeyaan waa barnaamij cid walba mahadisay, oo cid aad maanta haddaad shaqo qaran aada weydiiso oo amba muxaafid ahaada ama mucaarad ahaadee, waxa weeyaan qof walba uga mahad celinayaa Barnaamijkaa wuuna ku mahad celinayaa. Waxa weeyaan waxtarka yeelatay bay garanayaan. Barnaamijku ujeedooyin buu lahaayo. Waxa weeye number one waxaa ka ahaa inay dadku isdhex galaan. Waa faa'iidooyinku uu dhalay weeyaan barnaamijka Shaqo Qaran. Marka waxaynu dhammaanteen imika u wada fadhinaa dalka oo dhanna intaynan uga soo u matelaynaa inaynu barnaamijkii Shaqo Qaran qaybtiisii labaad aynu sii horumarino. Marka halkeyn markii hore taagnayn hadda barnaamijka markii hore muu jirin, wuu jiray sanadkii 2019-kii. Ma lagu guulaystay? Haa, waa lagu guulaystay. Waa tan jawaab celinta dadka, feedback amba falcelinta dadka ka soo noqonaysa. Halkeena u soconnaa ayaynu doonaynaa maanta inaynu haddaba ka shaqeyno.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste, Star TV, magaalada Berbera.